Magaalada Hargeysa ragga ayuunbaa lagu yaqaana ciyaarta kubadda cagta, balse taasi beddelkeeda waxaa jirta gabdho iyaguna ciyaara. Sababta ugu weyn ay u ciyaaraan ayaa inay la dagaalamaan inuu kordho miisaanka jidhkoodu. Amuun Aadan Ismaaciil waa maamulka guud ee garoonka Ubax. Waxay ka warramaysaa ujeeddada ay u furtay garoonkani.
Magacaygu walaal waa Amuun Aadan Ismaaciil, waxaana nahay maamulka guud ee garoonka. Run ahaantii garoonkan waxaa aasaaskiisa ama fikirkiisa u horeeyey lahaa walaashayga weyn oo furtay. Run ahaantii sababihii ugu waaweynaa ee u furtayna waxaa ka mid ahaa in aanay habluhu haysan saaxad ama garoomo ama meela isugu yimaadaan sida raggoo kale, inay aanay haysan habluhu meela ay khibradahooga dhinaca sportka ay kusoo bandhigaan inaan jirin, in ay horta baahi wadankii ka jirtay ay laftigeedunbay u furtay. Run ahaantii dee sport marka la leeyahay waxaynu wada garanaynaa waxa lagu ciyaaro, kolley xijaab lagu ciyaari maayo. Marka garoonkani waxa uu u suurtogeliyaa hablaha inuu noqdo safe space ama meel, maxaa la dhaha, amniga oo ay habluhu ku ciyaaran karaan, dharkooda sportka loogu talagalay inay ku ciyaaraan, aanay waqtigoodana ku qaadan karaan, security ahaan iyo, maxaa la dhahdaa, safety ahaan labadaba, inay habluhu ay u yihiin meesha keliya ee ay had iyo jeer ay laftooda ku aaminaan. Marka bulshada aynu joogno waxaynu garanaynaa in hablaha Soomaalida ama Muslimku in markasta ay ahaadaan dumar, maxaa la dhahdaa, run ahaantii dee aan markasta jirkooda banaanka usoo dhigi karin. Marka maadaamay hablihii jecel yihiin inay sport ama ciyaaraha ciyaaraan, waa garoonkan waa garoon u aamina in ay inantu ku ciyaarto habka loogu talagalay ama qalabka loogu talagalay kubadaha ama sportka lagu ciyaaro. Caqabadihii ugu waaweyn horta waxaa weeye in aanay bulshadu u nugleyn ama qaybta dumarka nidhaahda in ay fitnesska ama aynu nidhaahno ciyaaraha inay yihiin qayb nolosha ka mid ah. Markaa run ahaantii wacyigelintii inaan dumarka wacyigelino, aan nidhaahno yacni inay gabadhu caafimaadkeeda keliya cunto inay cunto un maaha, inay jirkeeda dhistana inay muhiim tahay.
Marwa Mawlid Cabdilaahi waxay ka mid tahay tababarayaasha garoonkani. Waxay qabtaa in hablo la tababaro inay tahay wax aad u muhiima.
Waxaan howlahan qabana waxaa ka mid ah, marka laba nooc baan u tababaranaa ama laba nooc. Noocna waa dad iska riday weight, noocna waa dad doonaya xirfad kubadeed inay kor u qaadaan. Marka horta garoonka waxaan ku qabanaa kow aerobics baa lagu ciyaaraa, orod baa la sameeyaa, kubadda cagtana waa lagu ciyaaraa. Saddexda hab waa lagu shaqeynaa. Markaan ka hadlayo xagga kubadda cagta, markaan doono inaan tababaro ama aan sameyno, marka koowaad waxaan sameynaa alamitos oo loo yaqaana, wiilashu baa sameeyaan, waan alamiiteynaa, waa la ordaa. Maxaa marka la ordo warming up la sameeyo, la kululaado, marka dambe kubadda la ciyaaraa. Run ahaantii in hablo la tababaraa waa wax aad u fiican oo dee waa hablo meel iskugu yimido oo kaliya kaliya kuma tababarno kubadun, wax kasta waa la kala faa'iidaysanaya, dee xog baa la helayaa, yacni dee networking badan baa samey ayaa la helayaa. Marka in hablo la tababaraa dee ani waxay la tahay wax aad u qiimo badan bay la tahay. Higsigaan leeyahayna wax weeyaan dee heer ka gaadha coachnimada inaan noqdo ayaan doonaya inaan mustaqbalka insha Allah noqdo.
Ayaan Cabdilaahi Cali waxay ka ciyaartaa nambarka 9aad muddo 3 bilood oo ay garoonkani ka ciyaaraysay. Se wakhti xaadirkan waxay rajaynaysaa inay meel sare ka gaadho kubadda cagta.
Magacaygu waa Ayaan Cabdilaahi Cali. Wallaahi garoonka waxyaabo badan baan ka faa'iiday, si hadday noqoto taageero, hadday noqoto yacni shacbiyad badan oo markay halkaas soo fadhiyaan aan ciyaarta laysoo geliyo amba aan ciyaarayo, yacni aad ii dhiirigeliya, shabagyada mararka qaarkood soo fuulo, waayo weerar baan ka ciyaaraa, markaan gool dhaliyo kale shabagyada lasoo fuulo. Dee maxay dee wallaahi alxamdulilah kooxdayda Ubaxo aadaan u salaamay iyagana, oo iyaguna markaan maqanahay yacni in badan isoo garaaca, maxaa ku helay, si koob baa la qabanaya ama tartan baa socday, sidii maalintii dhawey tartankii ahaa Itoobiyaanka, Carabta iyo Soomaalida. Alxamdulilah horta xaalka soo la taagan yahay Ilaah baa loo mahadnaqaa. Haduu soo qoreen oo ah in Jabuuti hablo looga baahan yahay, Jabuuti la ciyaaro kale, Jabuuti la geeyo insha Allah. Dee laana waxaan rajeynaya inaan wadamo kale oo Afrika iyo Eeshiyaba aan kasoo ciyaaro, noqdo qof magac kule iyadoo asturan, kubaddeeda cagta ku asturan, meel asturan ku ciyaareysa.
Haddii la dhiirigeliyo garoommada noocan oo kale, waxaa fududaan doontaa in hablo badani ku soo hirtaan ciyaar.